Cabdi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkay waxaa mataqaanaa qof walba ajalay leedahay. Shalay barqanimadii ayaan wasaaradda warfaafinta wada joognay, meel kaabado derbiyaan wada fadhino, ku sheekaysanayno arrimo family aan ka sheekaysanaynay. Nin aad u faraxsan oo kaftamaayo wuxuu ahaa, mataqaanaa caafimaadkiisu aad u fiican yahay. Cabdi waa da'aadda 80 iyo dheeraadka, noloshiisa inta badan caafimaad ku dhamaystay. Ma ahayn dadka macnaha markay gaaraan da'diisoo kale sokor iyo dhiikar iyo Ilaahay waa ka badbaadiyey, oo caafimaadkiisu aad u fiicnaa. Wuxuu ahaa nin taqwo badan, Ilaahay caabudiisa badan, nin salaad badan, nin subixii gurigiisa asoon dhowr jisoo Qur'aan akhrin aan ka bixin u ahaa, nin cibaado badan oo Cabdixaaji Gobdoon. Xalay xilli dambe waa casheeyey, caadi uu casheeyey, asoo nabad qabo casheeyey, asoo nabad qabo seexday. Xilli dambe oo adi kowdii camal meelahaas ayaa xanuunkan kusoo booday oo aaryadu ku dhigtay. Daarushifa la geeyey, tii Ilaahayaana macnaha uu sugayda ayuuna la kulmay. Wax kale ma dhihi karno, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi wuxuu ka tegey 15 asagoo carruur oo asagu dhalay, oo 7 wiil iyo 8 gabdhood iyo waxa ay sii dhaleen.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Abuukar Xaaji Goobdoon oo ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay walaala yihiin Allah u naxariistee marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon, wuxuuna inooga waramayey geerida ku timid marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon iyo taariikh nololeedka marxuumka. Isla wararkaas inagoo ku guda jirnaa, madaxda sare ee qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha.